Xildhibaan, ma la odhan karaa mar labaad Mukhtaar wuxuu ku socdaa booskii hore u baneeyey?
Runtii anigu waa ku jiray xildhibaanada mooshinka gudbiyey.
Maxaa u kala rabteen maayarkii maayar ku-xigeenka?
Raggii ka gudbiyey waa joogaan, dowladdana waxaanu ka kala nimi caawa halka waxba ka sheegin.
Daawadayaal, hadda waxaa garabkeyga taagan xildhibaan Mukhtaar Baaryare oo ahaa horey usoo ahaa maayar ku-xigeenka magaalada Burco. Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xildhibaano mooshin ka gudbiyey maayar ku-xigeenka Burco. Xildhibaan, ma la odhan karaa mar labaad Mukhtaar wuxuu ku socdaa booskii hore u baneeyey?
Jawal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanaysaa ka inaynu ku kulanno xil wareejintii xogaye Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xogayaha cusub ee degmada Burco loo soo magacaabay. Waana kaaga mahad celinaya runtii su-aashaada. Runtii anigu waa ku jiray xildhibaanada mooshinka gudbiyey, balse nin damac iyo hunguri kaga jiro boosishkuu ka tagay ee 3 sano soo fadhiyey maan ahayn. Anuu meel ka weyn baa socda, insha Allahu tacaala.
Khilaafkii golaha deegaanka ka dhexeeyey ee aad mooshinkaa ku dalbateen halkuu maraya?
Khilaafkaasi horta maaha khilaaf baahsan oo golaha deegaanka dhex yaalla. Shakhsi baa laga gudbiyey si aad maqashay. Shakhsigaasina dalku waa ka maqanyey, isagoo maqanna imika waxba odhan mayno. Haddii Ilaahay ka dhiga markuu soo noqdo, raggii ka gudbiyey waa joogaan, dowladdana waxaanu ka kala nimi caawa halka waxba ka sheegi maanta halka waxba ka sheegi maayo.
Maxaa ugu badanaa ku eedeynaysaan maayar ku-xigeenka?
Maayar ku-xigeenka horta waa xubinta isku haysa golaha deegaanka. Marka xaqiiqada laga hadlaayo, maayarku waa xilka ugu sarreeya, laakiin maayar ku-xigeenka waxa weeye kontaagga isku haya fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Marka annagoo odhan mayno awood buu mararsaday waxaanu sameeyey toonna odhan mayne, wuxuu doorkii xildhibaanadu ku lahaa ayuu ninkaasi loosgareeyey. Wax interest oo laga doonayaana ma jirto.
Maxaa u kala rabteen maayarkii maayar ku-xigeenka?
Waxaan u kala reebnay kolle reer Burcona waa ogyihiin oo reer Burco ka markhaatiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.